Ugu dambeyn, showgii ay qabsan lahayd Haboon Nuura xalay waa baaqday. Ciidamada ammaanka amar soo saaray, waxay dhaheen showgaa lama qaban karo, sababtuna waxay tahay in laga baqayo inay fowda dhacdo. Haddaba waxaa is weydiinaysaa, showgaas maxaa baajiyey? Xaqiiq baa kuu sheegay, inay Muqdisho imaato, show qabsato, qof kasta oo reer Muqdisho dhib uma arkaynin. Anaa ku dhahay, waa looga qaybgeli lahaa, waa loo imaan lahaa, waa loo camiri lahaa, waxaa la tusi lahaa haddii Ilaah ku imaayo. Haddii ayadu wax shalay sheegtay, in maantana haddii Ilaah ku imaayo la iloobin karo. Haddaba waxaa kuu sheegayaa, Habboon Nuuro showgeedu uma baaqan heystii ay soo tiri. Anaa ku dhahay, heestaas darteed waxa xalay showga u baaqday ma ahayn. Saa ogsoontahay, gabadha markii la soo dhaweeyey wixii ka dambeeyey, waxaa jira dadkii soo dhaweeyey qaar ka mid oo miidiyaha ka hadlayay. Tusaale, waxaa ka mid ah Bilaal Bushaawinka saaxiibka iyo sidoo kaleeto Maamul Jawaahir. Labaduba hadallay tuurtuureen, hadalladaas oo ah gabadhan maalmihii xoogaa lagu kackacsanaa inay dhaheen haddii Ilaahay ku imahayo cid u imaan kartaa ma jirto, dhabarkeena ku jirta, annagaa showg u qabanayna, annagaa u daadihinayna, showgeeday qabsanaysaa, cid wax ka bedeli kartana ma jirto. Haddaad ogeynaya haddii kaleba, waxaa jira ficiltan ka dhexeeya reeraha qaar ee Muqdisho jega, ilaa waa xilli soo jiray oo ilaa hadda ka dhexeeya jira oo Ilaahay isdaba dhigay. Waa labada reerood oo la yidhaahdo Abgaalka iyo Habargidirta. Ilaa iyo dowladdii dhexe waa isdaba taagnaayeen. Marka dhalinyaro reeraha Habargidirta kasoo jeeda waxay dhaheen showgaas ma dhacayo, maadaama hebel iyo hebel ay hadleen oo sidaas dhaheen darteed showgaas ma dhacayo, waa fowdaynayna. Showgii waa baaqday. Sababtuna waxay tahay hay'adaha ammaanka ayaa baajiyey, waxayna ka baqeen fowdo, laba fowdaba inay dhacdo. Mid waa mida in showga dhexdiisa fowda ka dhacdo, maadaama xeebtii lasoo buuxiyey, meeshii xafladii haddii Ilaahay ku imaay lasoo geli lahaa oo dad kastaa imaan lahaayeen. Tusaale, yaa tahay maa la dhihi karaa dadka? War adigu ree hebel maanta maa la dhihi karaa? Ree hebel maanta waxmaa fowday rabtaa maa la dhihi karaa? Waa maya. Dadkii waa isku soo dhex darsameen, xeebtii waa soo buuxsantay, meesha showga waa soo buuxsamay, kuraasaa la isku tuuriyan karaa, dhagaxaa soo bilaaban karta, showga dhan qas, gabadhii oo daqran dhiig ka socdo, fowdaa meesha ka dhici karta. Marka hay'adaha ammaanku ayagoo taas ka cabsanaya ayay joojiyeen tan koowaad in showgaas uu dhaco, waa qodob. Tan labaadna waxa weeye, hore waxaa u dhacday dhacda sidaan oo kaleeta oo xifaaltankan ku salaysan, xifaaltankan laftarkiisa ku salaysan. Wiil aan u malaynaya magaciisa in la yidhahdo Jabra, Nairobi ka imaaday, Muqdisho joogo. Gabar bay isku dhaceen oo hadal isdhendheheen, hadalkii baa sii xumaaday. Bilaal iyo tiim kaloo saaxiibadiisa, xataa Maamo Jawaarin ku jirta malaynaya, ayaa waxay dhaheen dushaa saaranayna annaga, annagoo dhabarkeena ku jiraa, cid ka bixi kartaana ma jirto. Wiilkii laba maalinba ma sii joogin, airportka la geeyey, diyaarada laga saaray, Garowaa loo diray. Laakiin maxaa dhacay? Arrintii meeshii kumaysa istaagin, way sii socotay, way sii socotay, ilaa heer degmooyinka gobolka Banaadir ay gaarto dhan dhalinyarada inay isballansadaan, laamiga dhexdiisa la isku ballansado, wax la abaabulo, dadkii la kiciyo ay gaartay. Hay'adaha amniga gobolka arrintaa ogaaday, waa la soo qaqabtay badidoodba. Intii barnaamijka waddo dhan waa lasoo qabtay, dumaray u badnaayeen. Maxkamadaa lasoo taagay, qaar 3 bil aa lagu xukumay, qaar 6 bil, qaar lacag baa lagu xukumay. Adugu halkaas shabti ku deg. Hadda tan marka ayadii u sawir ekeed, hay'aduhu marka waxay ka cabsadeen intaasoo kale ay dhacdo oo arrintu intaan kasii fogaato, maadaama hadda barnaamijkan ay ku jiraan awal shalay xoogaa TikTokley bisa eeda, ilaa xataa Facebookleyaa soo galay iyo rag siyaasiyiinaa soo galay, barnaamijku way sii ballaartay. Marka fitna intii kasii badanaa ka dhalan karta, waxaa la yidhi bal ha la joojiyo waxaa intay isnaga gobolka dhici lahaayeen. Marka waxaa kuu sheegayaa, haddaa rabtid inaad gobolkan Banaadir barnaamij ku qabsatid, barnaamijkaaguna uu xifaaltanka labadaa reerood lugaha la galo, ka samar, anaa ku dhahay, ka samaraa ku dhahay. Sababtoo ah labadan reerood ficiltan ma daayaan, anaa ku dhahay, ficiltan wax la yidhaahdo ma daayaan. Kasoo bilaabo 1993-dii, 92-dii, 93-dii, markii dowladdii burburtay wixii ka dambeeyey ilaa hadda way isdaba taagan, ismana dilaan, ismana daayaan. Dagaal oo dhan waxaan u malaynaya 4 bilay dagaaleen ayaga dhan, dagaal oo dhan 4 bilay dagaaleen, laakiin 90-ka waa xifaaltamaan. Waxaad haysaa taariikhda ciidamadii Maraykanku uu hogaaminayay ee Rangerska, Delta Force iyo alaabihii Black Hawk Downka, iyo sidoo kale ciidamadii UNK ee Bakistaanka ay ku jireen. Muqdisho ay imaadeen, nidaam nabad ilaalin ah iyo markii dambe isku bedelay, laakiin markii hore adigu badbaadin iyo balaayo iyo deeq iyo wax ugu magac dareen. Xilligaas Cali Mahdi, Allah u raxmadee, ayaa haddii Ilaah ku idmahayo taageersanaa oo watay oo la dhacsanaa nidaamkooda, la shaqaynayay, yacni xilligaana madaxweyne ka ahaa waddanka. Laakiin beddelka waxaa kasoo horjeeda nin la yidhaha Caydiid oo isna beel ahaan beelahan kasoo jeeda. Ficiltankii labadooda u dhexeeyey ayay ciidamadii Rangerska iyo UNK oo dhan soo direen ku baxeen. Ciidamadii Rangerska iyo UNK ay soo direen oo dhan ficiltankaasi ku baxeen. Waa waddanka kaliyo ciidamo Qaramo Midoob intay imaadeen oo nabad ilaan loo soo diray ayagii la bursaday, la ceersaday. Maxay ku baxeen? Ficiltankaas. Mar kaleeto waxaa dhacday, Cali Maxamed Geedi ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo soo magacaabay. Xilligii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, Allah raxmade, ayaa loo soo magacaabay. Wuxuu la shiray beelo ka mida beelahan Habargidirta la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, dowladda inaa ila riixdiinaan rabaa, adda waa kaasa, hebelo waa kaasa." Qaar ka mid a waxay dhaheen: "Ra-iisul wasaare maba ku aqoonsanin baniyo, ra-iisul wasaare inaad tahay maba ku aqoonsanin." War saaxu wadin walaalayaalo maya. Waraysigaas haddaa raadis hadda waa arkaysaa, waa helaysaa, YouTube ugu jira. Meeshii baa lagu soo kale xanaaqay. Wuxuu dhaar ku maray in kaaraha haddii la ku imaayay taangiga Itoobiyaanku uu derbiga Baar wax garaaci doono, derbiyada Baar wax inuu saas ugu dhufan doono oo ugu soo dhaartay. Cali arrintii waa ka dhabeeyey. Baar wuxuu soo taajiyey iyo haddii Ilaahay ku idmahay baar ayaan kaarihii Etoobiya ilaa warshada baastada jugtu ka geliyey.
Ayaguna dhaartoodii way ka dhabeeyeen oo maxay sameeyeen? Jugtay ka geliyeen ayaguna, ilaa Itoobiyaankii maanta dambe iska baxay oo qulqulay soo socda, Muqdisho laga saaray. Marka labadan reer horta barnaamij aa qabsanayso hadduu kaasoo dhex galo, Muqdishona ay tahay, wuu ku daayay barnaamijkaas, waa ka samraysaa. Wuu ku daayay barnaamijka, waa ka samraysaa, sababtoo ah ficiltankooda wax kasta hadlaynaya, ayagoo kula raba wixii inay kuu sameeyaan labadooduba. Hadda gabadhaan oo kaleeto waa la rabay in barnaamijka loo qabto, oo dhalinyar xataa reerahan kale kasoo jeeda u tegey, waxay dhaheen waa qabsanaysaa barnaamijkaaga, waa kaasaa. Sidoo kale dhinacan kale reeraha kale qaar kasoo jeeda, laakiin dhibaatada maxay ka imaatay? Hadalkii haddii Ilaah ku idmahay Maamo Jawaahir iyo ninka la yihahdo Bilaal Bulshaawi ay ku dhawaaqeen. Dad awalba isku bisinbisoonay oo maa hebel hadla iyo maa hebel hadla u joogtay, haddii hadal loo furo bashoodna. Marka xaqiiqadu waxa waaye showgaas waxaa baajiyey Maamo Jawaahir iyo Bilaal Bulshaawi dartood u baaqda showgaas. Runta haddii la rabo ee xumaan gabadhaa loo qabay iyo gabadhaas hadal ee shalay tiri iyo waa un lagu marmarsiyoodo mooye. Waxaa la nin loo socda nimaa loo saataaliye, waa loogu marmarsiyoodo mooye. Xaqiiqdu waa in hadalkaas dartiis uu showgaas u baaqday. Laga yaaba hadda in dib looga heshiiyo oo mar kale showgii la qabto. Laga yaaba gabadha in inta diyaarad la saaro meesheedii loo celiyo oo reer Hargeysa soo dhaweystaan gabadhooda haddii loo showyada u qabsadaan. Saan oo kaleeto waxay ku dhacday Dayax Dalnuurshe oo hadda xalay asaguna qayb ka ahaa dadkii barnaamijkan abaabulayay. Sababtay ugu dhacdana waxa weeye, show wuxuu rabay sanadkan kiisii kale inuu ku qabsado Hargeysa. Dhalinyaradii meesha ka soo jeeday kulley ayaguna qolooyin kaloo saasoo kale isku xifaaltabaa meesha isku haysta. Dhalinyaradaas qaar ka mid a ayaa waxay dhaheen Dayax imaan ma karo Hargeysa. Yacni maahan dekreeto Muuse Biixi soo saara maahayn, wasiir hebel soo saaray maahayn. Dhalinyaradii reer Hargeysa qaar ka mid a waxay dhaheen Dayax hadduusan raaligelin ka bixin hadalkii uu yidhi oo baddeenu iib maaha, ma imaan karo. Qaarna waxay dhaheen wuu imaanaya. Arrintii aa fowdaatay ilaa dowladdii gaartay sida tan oo kaleeto. Waxaa la yidhi ninkaas ha jooga meeshiisa, intuu dhib noo keeni lahaa, fidna noo keeni lahaa, meeshiisa ha joogo. Sidaasuu Dayax showgii uu ku qabsan lahaa Hargeyso oo u socdo diyaarsado, laga yaabo inuu muddo sanad ku dhow diyaarinayay, looga burburiyo. Marka waxaa ogaanaysaa barnaamij kastoo ficilta dhalinyaro kaa gala ama ficiltan reereed kaa gala, abti, ama fan ha noqdo ama wacdi ha noqdo ama kubad cag ha noqdo, waa ku daay, fowdoona kusoo dhammaanaya, waa lagaa fowdaynaya. Wayna ka dhacdaa hadda Muqdisho kaliya maaha, Nairobi oo kaleeto waxaa jira rag dhalinyaraha loo maraa jira marka showyada la qabsanayo oo haddaa la ogeysiin meeshaas fowda ka dhalanayso. Waa meel dhanna dowlad haddii ilaa ku yidma ammaankeeda sugayso, ciidamo ay joogaan, laakiin ciidan muxuu waardiiyaa horta? Nin hubaysan ama nin haddii Ilaah ku idmaayo wax un dad inuu dhaawaca raba. Laakiin showgii dhexdiisa hadday kob kaaga bilaabato maxaan samaynay? Ama showgii dhexdiisa kuraastii wixii la jabiyo oo qarash adi lagu qoorta lagu geliyo, wax maa bedeli? Waa maya. Marka fanaaniinta waxaa leeyahay, haddaa rabtiin inaad show qabsatiin, ama Hargeysa ku qabso ama Muqdisho ku qabso ama Nairobi ku qabso ama Jigjiga ku qabso ama Jabuuti ku qabse, iska ilaali barnaamijkaagu inuu xiisadaha ama xasaasiyadda deegaanadaas ka jiro oo kaa dhex galo. Waa kaaga talina. Yani Muqdisho haddaa imaatidna, labadan reer waxba ha ku darsan. Muqdisho Soomaali kaloo dhanaa joogta, labadan reer dhan waxba ha ku darsan. Anaa ku dhahay wax ha ku darsan, wax ha u dhiibanba, haba u dhiibanba, sababtoo ah midba midka kale waa jir iyo dooli. Ilaah isdaba dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.